Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta na daawan doonta, waxaa khadka igu jira oo maanta ii casuman Maxamed, guddoomiye Maxamed Kilwe Cali Kaarshe oo ku magac dheer Sandheere, oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Chicago ee Maraykanka. Guddoomiye, kusoo dhawow Football Channel, aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kaga qaadaya walaalkay Khadar, waana ku mahadsan tahay inaad warayska igala yeelatid howlaha ka taagan dalkeenii aynu ka nimi ee Soomaaliya, khaasatan mandiqadii labadeenuba aynu ka soo jeednay ee SSC Khaatumo iyo howlahan hadda ka socda.
Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Anna sidoo kale waa ku salaamaya. Aad baan ugu faraxsanahay inaynu maanta halkan ku kulanno. Dhowr su-aalood baan rabaa inaan bal mandaqadeennii insha Allahu kaa weydiiyo iyo howlaha ka socda Laascaanood. Su-aasha koowaad, waxaan rabaa inaad nooga waranto bal marxaladaha ay soo martay SSC Khaatumo.
Khadaro, waa ku mahadsan tahay su-aashaada. Haddii aan si kooban uga jawaabo, deegaanka dhaca dhulka juqraafi ahaan waagii hore laysku oran jiray British Protectorate, markii dambena noqday jamhuuriyaddii weyneyd ee Soomaaliya la odhan jiray. Dhulkaas waxa uu soo maray marxalado fara badan. Dhulkaasi asal ahaan waa dhulkii ay ka soo jeedeen dadkii hormuudka u ahaa halgankii xorriyadda ee Soomaaliya, waxaan ku idhahda Daraawiishta la odhan jiray, aakhirkiina SYL noqday, markii dambena isugu soo biyo shubtay inaynu dowlad ka tirsan caalamka aynu noqono. Dhulkaas markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay, waad og tahay oo dhulka jabhadaha ka kacay. Jabhadahaas waxay ahaayeen kuwii burburiyey qarankii Soomaaliya. Jabhadahaasi jabhado isku hadafa ma ahayn, jabhado fikir wadaniyadeed xambaarsanna ma ahayn, jabhado reera ah oo dana reera raadinaya ayay ahaayeen. Waxa ay dhexda ka gashay laba jabhadood, jabhaddii SSDF la odhan jiray iyo jabhaddii SNM la odhan jiray. Labadoodu mid waliba wax gooniya bay raadinaysay ilaa maalintaa aynu maantaynu wada hadlaynana, 34 sannadood ka bacdi, mid waliba ujeedo gaara iyo dana gaara bay daba joogtaa. Jabhadda SNM oo hadda magac ahaan loo yaqaano Somaliland waxay ku doodaysaa dhulkaasi in juqraafi ahaan ay tahay dhulkii British Protectorate la oran jiray, iyadoo xaq ay u leedahay inay masiirkiisa ka taliso. Maxaan ku idhaahdaa, Puntlandna sidaasi lamida, inkastoo dadku ay xaqiiqa ahaan 1998 wax ka dhisteen, ujeeddana ay ka lahaayeen. Marka dhulkaasi marxaladahaasu soo maray, halganka dadka SSC Khaatumo inaan waddanka la kala goynin qiimo aad u badan bay ku bixiyeen. Markii SNM ay go'day oo dalka ay damceen inay kala go'aan, dadkaasi tallaabooyin dhowra bay qaadeen. Tallaabadii ugu horreysay waxay inay sameeyeen maamul la odhan jiray khusuusi. Maamulkaasi muddo markuu shaqaynayey, waxaa ku xigay maamulkii la odhan jiray Puntland oo ay qaybta ka ahaayeen, ujeedadeeduna ay ahayd sida ku taalla qodobkii ugu horreeyey ee dadkii Puntland samaystay ay isku raaceen, oo ahayd in Puntland loo sameeyey aasaasna ay u tahay sidii loo baadigoobi lahaa midnimadii Soomaaliya ee luntay. Waxaan xusuustaa Laascaanood anigoo jooga in waagii shirkii Jabuuti uu socday, Cabdullaahi Yuusuf uu diidanaa shirka in la tago, laakiin ciddii khasabtay ay ahaayeen bulshadii reer SSC Khaatumo oo ku dooday in maadaama Puntland Ay aasaas u tahay sidii loo heli lahaa midnimadii Soomaaliya, in ay Jabuutina lagu hayo maslaxad Soomaaliyeed inaanay munaasib ahayn in laga maqnaado shirkaas.
Waa gartay.
Marka khilaafkii ugu horreeyey ee reer SSC intii Puntland wada samaysatay ee reer SSC iyo qolooyinkii kale halkaasuu ka soo bilowday. Waxaad og tahay oo goobjoog ka ahayd in mar kasta dowlad kastoo timaada, dowladdii Cabdullaahi Yusuf marka laga reebo, ay Puntland is haysteen. Qoladan SSC na inkastoo madaxweyneyaal ku-xigeen ay ka ahay, madaxweyne ku-xigeenkuna ay tahay jago aan awood badan ku lahayn Puntland oo la taliya iyo wax noocaas ah, laakiin mar walba khilaafkaasi waa taagnaa. Dowladdii Sheekh Shariif buu taagnaa, dowladdii maxaan ku idhaahdaa iyo ninka la yidhahdaa Faroole buu taagnaa, waxa uu taagnaa tii Cabdiweli Gaas iyo ninka la yidhaahdo Incamay, tii Axmed Karaash iyo Deni. Waana arrinta keentay SSC inay waxeeda gooni ula baxdo, sababta oo ah waxay dareentay in laga leexday jidkii ahaa, maxaan ku idhaahdaa, dib u dhiska dalka. Haddii dowladnimadii Soomaaliya la diido, micnaheedu waxa weeye waxaas indirect ah arrintaas faa'iidadeeda u helaya kooxaha goonigoostada ah iyo dadka kale ee dowladiidka ah oo argixisadu kow ka tahay. Marka marxaladihii uu soo maray halgankii SSC Khaatumo ay doonaysay, ay ku doonaysay in ay, maxaan ku idhaahdaa, uga hor tagto hadafyadii jabhadaha qabaa'il ku salaysan ay lahaayeen ee ahaa dalka in awood la wiiqo, midnimadiisa la wiiqo. Waxa ay Ilaahay nagu soo simay innagoo xaadira maanta inaanu soo gaadhno in magaalada Laascaanood uu yaallo shir weyn oo beelihii Harti Waqooyi la isku odhan jiray iyo maxaan ku idhaahdaa iyo danwadaagtooda ay doonayaan in ay ku dhistaan dowlad ka mid noqota dowladda Soomaaliyeed ee fadhigeedu yahay Xamar. Waxaan u malanaya haddaan si kooban uga warramo wixii lasoo maray inaan intaa kusoo koobi kara ayay ila tahay.
Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Warbixin iyo waxaadna siisay jawaab aada u fiican, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha labaad aan ku weydiinayo waxa weeye, maxay tahay ahmiyadda shirkan dhamaystirka maamulka SSC hadda loo sameynayo? Ahmiyaddu maxay tahay? Maxayse dadka u leedahay?
Khadro walaalle, shirkan ahmiyaddiisu waxa weeye dad badan oo reer SSC Khaatumo ayaa xoogaal oo ah maanta in Soomaaliya ay gashay marxalad hubanti la'aana, waddanku inuu sii wada joogi karo iyo inuu kala goyi karo, sababtoo dowladnimadii Xamar ka hana qaaday ayaa noqotay mid hagaastay oo Xamar ku hagaastay, dhibaato kaga imanaysa argagixisada iyo dhibaato kaga imanaysa dad badan oo, maxaan ku idhahdaa, aan dowladnimadaba doonaynin oo, maxaan ku idhahdaa, dadka hadda madax u ah. Arrintaasi waxa ay keentay in ay goonigoosatadu hesho fursad ay ku xaqiijin karaan hadafkooda ee waddanka in la kala jaro, iyadoo ay kala shaqaynayaan dowlado sida dowladda Ingiriiska iyo dowladda Imaaraadka oo maxaa galaangal fara badan ku leh maxaa dalkan Maraykanka iyo waddanka Ingiriiska labadaba. Dad laabistayaala baa jira oo ka shaqaynaya arrintaas. Baarlamaanada dowladda Ingiriiska iyo ka Maraykanka iyo dadka senatorska iyo dad badan oo xataa maamulkan Trump ku dhow dhow ayaa hawshii la geliyey oo, maxaan ku idhahdaa, markii ay dowladda federaalka aragtay khatartaas ayay waxay qaaday tallaabo muhiim ah oo geesinimo leh oo ah in si dalka loo badbaadiyo midnimadiisa in laga sameeyo gobolkaa, laga sameeyo deegaankaas Maakhir State iyo SSC Khaatumo laga sameeyo maamul goboleed rasmi ah. Marka ujeeddada loo sameynaya taasay ahayd, ma aha in ujeedo lagu dhantaalayay Puntland. Dadkaasi weligoodba Puntland Magac ahaan un bay ahaayeen, laakiin faa'iido kale ay ku qabeen ma jirto. Dhulkooda waxaa la oran jiray dispute. Dispute macnaheedu waxa weeye waxyaabaha loogu talagalay mashaariicda horumarinta ee waddanka ee aad aragtay ee maxaan ku idhaa ay ku horumareen Puntland iyo Somaliland, deegaanadaasi way ka qatan yihiin. Sababta keenaysaana waxa weeye mashaariicda horumarintu waxay u baahan tahay administrationska localka ah ee deegaanada ka jira inay approval ka helaan ama ogolaansho. Mashruuc kastoo la keeno waxaa isku qabsanaya Somaliland iyo Puntland, dabadeedna mashruucaas hold baa la gelinaya ama waa la haynayay. Taasaa keentay in deegaanadaasi ay noqdaan deegaano 34 sannadood ka qatan kaalmadii caalamiga ahayd ee dadka Soomaalida ahayd ay ka helayeen beesha caalamka. Marka ahmiyadda ugu weyn ee shirkan loo qabanaya waa midnimada waddanka oo lagu ilaaliyo iyo dadka SSC Khaatumo oo hela xaqii ay ku lahaayeen, maxaan ku idhahdaa, ay ku lahaayeen dalkooda iyo dowladooda.
Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye Maxamed. Waa jawaab fiican. Waxaan rajeynayaa insha Allahu inay dhammaan dadweynaha iyo asxaabta igu xidhan ay si wacan hadalka u fahmi doonaan. Jawaabta su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxa weeye, Maxamedow walaal, maxay tahay saameynta ay yeelanayso dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo iyo Maakhir?
Mahadsantahay walaal Khadarow. Maanta yeelanaysaa laba nooc bay noqon kartaa. Saameyn Puntland iyo Somaliland inay siyaasadahoodii wax ka bedelaan, oo Puntlandna wax ka maqani ma jiro. Puntland sideedaasay ku ahaan kartaa maamul goboleed ka mida Soomaaliya hadday ka run sheegayaan inay Soomaalinimada aaminsan yihiin oo waxa ay u sacayayaan ay tahay in Soomaaliya la helo wanaagsan oo sharciga ku dhaqanta. Haddii ay waxaa doonayaan sabab ay maxaan ku idhahdaa maamulka SSC Khaatumo bogaadin mooyaane ay dhibaato ugu sameeyaan anigu garan maayo. Marka SSC Khaatumo meesha Puntland saamaynta uu ku yeelanaya waxa weeye in Puntland ay dib u qaabayso maamulkeedii, sharciyadeediina dib u qaabayso. Maxaan ku idhahdaa dadka reer SSC iyo reer Maakhir Statena laga saaro baarlamaanada oo ay dadkaasi noqdaan dad maamulkan cusub ee la dhisaya wax ku leh, iyagoo dadka intii isku soo hadhayna ay noqdaan in si cadaalad ay wax u qaybsata. Intaas waa intaas. Somaliland dhibaatada arrintay ku yeelanaysaa waxa weeye Somaliland waxaad moodaa inay sugayeen 34 sannadood wax mucjiso oo dhaca. Aniguna dadka aaminsan miracleska maahi. Somaliland dhulkii ay sheegan jireen hadda haddii dowladdii dhexe ee sharciyadda lahayd ay maamul u samayso, saamaynta ay ku yeelan kartaa waxa weeye in ay ku qancaan in wax Soomaaliya la kala jaraya aanay jirin, ee ay tahay inay xaqiiqda iyo reality on the ground ay waajahaan, dadkoodana ugu taliyaan waddo saxa, kuna soo noqdaan, maxaan ku idhahdaa, miiska wadahadallada oo dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ay dib ugu soo noqdaan. Wax badan baa loo ogol yahay, inkastoo fursado fara badan ay iska lumiyeen. Marka in Somaliland ay waaqiciga ku dhaqanto oo maxaan ku idhahdaa siyaasiyiinta Somaliland, inkastoo aanay ahayn dad, maxaan ku idhahdaa, dynamic politicians, siyaasiyiin fahamsan waaqiciga, inkastoo aanan ku arag, haddana Carabtaa waxay ku maahmaahdaa "Addahru khayru murabbi", wax wax rabeeyo waxa ugu wanaagsan waktiga, in waktiga ay wax ku qaataan oo ay fahmaan inaanay jirin waddan la kala jarayo, dadkooda aan waktiga ka dhumin, ay tahay in ay nidaam kale oo siyaasadeed wax ku baadi goobaan. Marka arrimahaasi waa arrimaha siyaasiga ah.
Waxaa kaloo dhici kara in ay Soomaali waa lagu yaqaanaa talaxumada, in ay isku dayaan in ay gacanta maroojiyaan reer SSC Khaatumo iyo reer, maxaan ku idhaahdaa, Maakhir, oo waxyaaba fara badan oo hadda aan maqmaqalayno ama aan ficiliyan aragna baa jira, sida dagaalka Dhahar oo kaleeto oo Puntland ay isku dayeyso, maxaan ku idhahdaa, inay xoog wax ku marsiiso oo dad ay dhibaatayso. Arrintaasina arrin hadda ka shaqayn karta Soomaaliya maaha, dadku waa hubaysan yahay. Marka arrimahaas dagaalada iyo dhibaatada iyo xaalad abuurka ah, taasna waa dhici kartaa iyadana in laga feejignaado oo, maxaan ku idhahdaa, aan dhayalsanin arrimaha noocaas dhacdhacaya baa loo baahan yahay. Marka labada arrimood baa dhici kara: isbeddel siyaasina waa dhici karaa oo, maxaan ku idhahdaa, dhinaca wanaagsan u shaqaynaya, right directionka, mid xunna waa dhici karaa oo wrong directionka u shaqaynaya oo ah, maxaan ku idhahdaa, taa dagaalka iyo cunfiga iyo dhibaatada iyo lugooyada oo wixii hadda aynu ku naqaanay labada maamula. Waa kusoo intaasaa kaga ambabaxayaa su-aashaasna.
Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye Maxamed, aad baad u mahadsan tahay.
Jawaabteeda.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxa weeye, maxaa la gudboon labada maamul ee midoobaya, Khaatumo iyo Maakhir, maadaama ay cadow badan leeyihiin, maadaama dhinac walba weerar kaga socdo, maxaa la gudboon baa is leedahay dadka iyo labada maamulba?
Haddii aan intaa ka horreysiyo sheeko yaroo aan maqli jiray oo la odhan jiray, maroodi baa nin baa maroodi yar helay, dabeedna xadhig buu ku xidhay maroodigaas. Maroodigii waa taqaanad, maroodigu deg deg buu koraa.
Aad iyo aad.
Maroodigii baa weynaaday, geed buu iskaga xidhnaan jiray. Maroodigan wuxuu u haystaa maadaama isagoo yar meesha lagu xidhay in xadhigganna markaa uusan ka baxsan karin. Maroodigii maskaxdiisa wuxuu iska dhaadhiciyey in aan xadhiggan yara ku xidhan uusan ka fakan karin. Markuu weynaaday oo uu koray oo uu xoog yeeshay, maalin unbuu lugtiisa dhaqaajiyey, mise xadhiggii iyo geed ku xidhnaa waa isla soo go'een. Marka reer SSC Khaatumo iyo reer Maakhir waa maroodigaa xarikaha goostay weeye.
Sax.
U malayn maayo haddeer waxay noqonayaan power houseka dhulka deegaanadaas meesha ay ku yaalaan oo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Dhulkaas labadaa deegaan ay ku yaalaan waa dhulka uu ku jiro batroolka ugu faraha badan ee Soomaaliya
Sax.
iyo khayraadka macdanta rare earth mineralska la yidhaha, macdantan adduunkaba ku yar, well, almost like a billion, close to billion dollar waxa lagu qiyaasay baa gobolkaas Sanaag ku jira, khaasatan deegaanada ay ku jiraan waa deegaanada beesha Warsangeli ay degan tahay.
Sax. Sax.
Batroolka ugu faraha badanna iyo bahwadaagtooda waa dhulkan reer SSC ay degan yihiin weeye, oo ceelkan Holhol iyo aagaas isha lagu hayaa. Waad og tahay dhowaan in dhulka dowladda Soomaaliya ay ku casuuntay shirkadaha waaweyn ee dalka Maraykanku inay dib u soo noqdaan oo ay bilaabaan oil explorationkii. Hadday yimaadaanna waa la arkaya, laakiin waxaa jira wadamo hadda diyaara oo already concessionkii la siiyey oo waddanka Qatar ay ka mid tahay. Marka dhulkaas waa dhulka caalamkuba isha ku hayo weeye. Waad ogtahay dhulku wuxuu kala muhiimsan yahay hadba khayraadka ku jira.
Sax.
Marka dhulkaas dadka Ilaahay ku abuuray, inkastoo Soomaaliya dhanba waxaan uu ka badan yahay, hase yeeshee dadka Ilaahay ku abuuray maanta anigu talaan waxaan u soo jeedin lahaa inay gacmaha isqabsadaan, ka baxaan khilaafka. Somaliland iyo Puntland waa tareemo jidkii ka baxay weye, tareen jidkii ka baxayna haddee meeshii uu ku socday ma gaari karo wey.
Sax.
Marka in ay iyagu abuuraan dowladnimo saxa, maxaan ku idhahdaa, siyaasaddii qalo, maxaan ku idhahdaa, faashilka ahayd ee Soomaalida intooda badan hadda ay ku jirtay wax ka bedelan oo wanaaga Oo ah inay dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed iyo danta guud ee caamka ka shaqeeyaan, dadkooda ay u horseedaan ee khayraadka dabiiciga dhulkooda Ilaahay ku abuuray ay sidii loogu soo saari lahaa, inay maxaan ku idhaahdaa iyaguna dowladooda ku fara adeegaan nasiibka ay u heleen, Ilaahayna waktigii munaasibkaa uu ka dhigay. Dadka kale ee walaalahooda ee aan marnaba kala maarmayna inay nabadgelyo kula noolaadaan, midna aanay raadsan, laakiin ay u diyaar garoobaan. Khayr wax kaama dhibee shar u toogay. Haddii maxaan ku idhaahdaa lagu soo gardaroodo, inay dee difaacana u diyaar garoobaan, gacanna Ilaahay u naxariistay. Waxaa odayadu ka sheekayn jireen 1964 inay ahayd iyo wax yar ka garan maayo, kolley Xabashadaynu isku dhacnay baa layihi. Dabadeedna Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa joogay, prime minister ahaa, wuxuu yidhi electionkiina waa joogay. Dabadeedna wuxuu yidhi gacanna electionkaan ku gelaynaa, gacanna waxaan ku ridaynaa xabaddaan ku ridaynaa. Marka in gacanna ay isku difaacaan oo ay maxaan ku idhaahdaa deegaanadooda difaacayaan haddii dee lagu soo gardaroodo, gacanna ay dowladdooda ku dhistaan, khilaafkana iska ilaaliyaan, ayna isu tanasulaan. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay tanaasul iyo compromise. Waad garanaysaa dalkan Maraykanka markii la dhisayey wixii laga soo maray waad garanaysaa, wixii la oran jiray Great Compromise.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waan garanayaa meel haddee maamul lagu dhisayo meel hal lagu qalay buu yidhi, mana hawl yara, mana hadal yara, mana hilib yara.
Aad iyo aad.
Marka buuqaas uu iska jiray, laakiin in danta guud laga raaco, aan la eegin kursi iyo laba iyo saddexe, danta laga raaco caamka ah iyo waxa dadka oo dhan ku filan oo ah in meesha laga hirgeliyo dowlad rasmi ah oo la hana qaada dowladnimada socota ee Soomaaliya.
Maxamed Kilwe Cali Kaarshe Sandheere, guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay waraysiga aad maanta ii ogolaatay iyo maaragtay warbixinta qiimaha badan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu dadka ku dhaqan SSC Khaatumo inay ka faa'iidaysan doonaan talada iyo ahmiyaddaas shirku leeyahay. Insha Allahu Soomaalida waxay ku mahmahdaa baa la yidhi, Talyaanigu wuxuu ku mahmaahaa, Soomaali maaha Talyaanigu, Roma one day laguma dhisin. Nin waliba wuu iska dhex arki doonaa sida aad sheegtay in laysu tanaasulo. Kolley hadda so far sida aan maqlayno tanaasul badan iyo walaaltinimo badan iyo kalgacayl badan baa laystusay. Aad baan kugu mahadnaqayaa. Insha Allahu marar kaloo badanna waynu wada hadli doonaa, iswareysan doonaa. Gabagabadii aan ku soo xidhno waraysiga, maxaad kaga tegaysaa adoo soo koobaya insha Allah?
Waxaan kaga tegayaa insha Allah waraysyadana hala badiyo si dadka wacyigeeda kor loogu soo qaado. Adigana waa kaaga mahad celinayaa shaqada aad u haysid dadkaaga baraarujinta leh. Maxaan ku idhaahdaa, marka insha Allahu tacaala khayr baynu dadkiiyo dalka u rajaynaynaa. Soomaalidana waxaan u rajaynaynaa guul iyo inay gacmaha isqabsato. Khilaaf hadduu wax tarayo, 34 sannadood Soomaalida waxaan u malaynayaa inay ku filan tahay. Marka guul iyo gobonnimo insha Allahu tacaala, khayr badan baan kuu rajeynaya, ismaqal dambe oo wacan.
Aad baad Maxamed u mahadsan tahay, Ilaahay ha ku sharfo.
Salaamaya.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiye Maxamed Kilwe Cali Kaarshe oo ku magac dheer Sandheere, oo bulshadan SSC iyo Khaatumo shaqo badan u haya. Halgankaa aad qabatay Ilaahay ha ku sharfo. Aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaa qaadaya saaxiib.
Haye, salaam.